Kulanti wacan saaxiibayaal, halkaani waa gorfaynta wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid a musiibo aada u weyn ayaa ka dhacday dalka Etoobiya, waxaana gubta suuqii ugu weynaa ee dalkaasi, iyadoo halkaa ay ka dhalata mid ka mid a khasaarihii ugu ballaaraa ee taariikhda gudaha Etoobiya ka dhacda. Waxaan soo gudbin doonaa musiibadan ku habsatay dowladda Etoobiya. Qodobada kalena waxaa ka mid a, saaxiibayaal, Somaliland oo rikoor dhigtay islamarkaana soo bandhigta diyaarad iyadu ay leedahay, xilla Muuse Biixi uu tijaabo adag galay islamarkaana nafsadiisa halis geliyey. Haddaba muxuu sameeyey? Warka ayaan kuugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxaan kaloon eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigiisa dalkaasi Jabuuti kala hadlay arrimo badan oo xasaasiya oo ay ka mid tahay isbeddelka ATMIS marka la gaaro 2025. Qodobadaas ayaan faahfaahinaynaa, saaxiibayaal, daqiiqadaha inugu soo aadan. Balse inta aynaan gudagelin, muuqaalka like saar, sii share garay, aragtidaada ka dhiibo, qaybta hoose ee faallada ku reeb. Qodobada ama warbixinada aan soo gudbinay ayaad aragtidaada ka dhiiban kartaa, saaxiib. Sidoo kale channelka rukumo si aad u hesho macluumaadka deg dega ah. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa musiibo aada u culus ayaa habeenkii xalay ahaa ka dhacday dalka Etoobiya, kadib markii uu gubtay suuqii ugu weynaa ee dalkaasi, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare baaxad leh oo hanti iyo maalba leh. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Dabkan ilaa iyo hadda si faahfaahsan ugama hadlin dowladda Etoobiya waxaa dhaliyey iyo sababta uu ku bilowday, laakiin wuxuu ahaa dab aada u ballaaraa islamarkaana geystay khasaare aada u culus oo gaaray geeska gees suuqii ugu weynaa ee dalkaasi. Ciidamada dabdamiska ayaa aada ugu tacaalay ama ula tacaalay dabdamiska ama sidii loo dami lahaa dabkan oo qabsada suuqa ugu weyn Etoobiya ee la yidhaahdo Markato, waxaana suuqan uu ahaa kan ugu weyn ee dalkaasi Etoobiya. Warbaahinta Etoobiya ayaa baahisay muuqaalada iyo sawirada halkaa aad ka arki kartaan oo ah suuqa gubtay, waxayna kusoo bandhigeen warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada ee dadka ay ku kulmaan. Goobo ganacsi oo aada u badan ayaa basbeelay, waxaana ilaa iyo haddeer soconaya gurmad loo fidinayo dadka musiibada dabkan uu ka soo gaaray si hantidooda wixii haray loo badbaadiyo. Haweeneyda duqa magaalada ka ah Adisaaba oo la yidhaahdo Adanech Abebe ayaa sheegtay in dabku khasaare baaxad la geystay, hanti badan oo dad Etoobiyaana ay lahaayeenna ay halkaa ku basbeeshay oo gebi ahaan ay dhulka la simatay. Waxaa intaa ay ku dartay in gurmadka ciidamada dabdemiska uu dib u dhacay sababo la xiriira waddooyinka oo jaam ahaa iyo sidoo kale suuqa oo ciriiri ahaa, islamarkaana goobihii laga soo gelayay ay aada u adkaadeen. Sababtaas ayaana dabka waa ilaa iyo haddase lama soo bandhigin sababta dabkan kicisay iyo waxa saabay. Suuqan ayaa ahaa kan ugu weyn ee Etoobiya, dad badan oo Itoobiyana ayaana ganacsiyo ku lahaa. Khasaare aada u baaxadle ayaana gaaray, iyadoo soo kabashada dadkaasina ay aada u cuslaa doonto, maadaama hanti badan oo dadka Itoobiyaanku ay lahaayeen halkaa ay ku basbeeshay. Kolley musiibo ayaa ku dhacday dadkaasi, iyadoo laga yaaba inay dad muslimiina ku jireen. Kuwa muslimiinta ah Allaha u dhib yareeyo. Dowladda Etoobiya ayaa la filayaa inay arrintan ka hadasho, islamarkaana ka hadasho waxyaabo badan oo la xiriira waxaa dabkan sababay iyo sidoo kale baaxadda khasaaraha dhashay inta uu gaarsiisan yahay marka ay tira koob sameeyaan. Waa hagaag, saaxiibayaal. Dhinaca kale haddii aynu fiirinana, waxaa jirta in Somaliland ay rikoor weyn dhigtay, islamarkaana maalintii shalay ahayd ay soo bandhigtay diyaarad iyadu ay leedahay, islamarkaana ay iska kaashadeen quburo u dhasha Somaliland iyo sidoo kale kuwa Serbiyaana. Serbiyana waa dul ku yaalla qaaradda Yurub. Somaliland ayaana diyaaraddaas soo bandhigtay. Weliba Muuse Biixi ayaa raacay tijaabadii ugu horreysay ee diyaaraddan lagu sameeyey. Diyaaraddu waa taa aad arki kartaan, magaca Somaliland a ku qoran. Muuse Biixi ayaa shirka hore ka fadhiya. Tijaabay gashay iyadoo siyaabo kala duwan looga hadlay. Muuse waa Muuse Biixi diyaaraddan uu raacay. Diyaaraddan oo ay soo bandhigtay Somaliland, marka la qiimeeyo, waa diyaarad nuuc iska meel dhexaada ah ee Somaliland ayaana iyadu iskale oo ay u gooni tahay. Diyaaraddan oo ah nooca yaryar ayaa waxaa loogu talagalay in lagu tababaro wadayaal bolistiga la yidhaahdo dhinaca duulimaadyada, gaar ahaan kuwa Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, ayaa waxa uu ugu horreyntii dahfuray diyaaraddan oo la yidhaahdo waa Somaliland Airline, waxaana ay ka wada shaqeeyey quburo u dhashay dalka Serbiya iyo kuwa Somaliland ka soo jeeda. Sidoo kalena waxa uu sameeyey duulimaadkii ugu horreeyey oo ay diyaaraddu sameyso, taasi oo waa si nabada ku degtay, islamarkaana ku duusha kuna soo degtay. Arrimaha yaab kale waxaa ka mid ahaa in Somaliland hogaamiyahooda diyaaraddan uu tijaabo ahaan u raacay, isagoo Masaafo waa masaafo cabaar fog dhulka meel u jirta ku tegey. Arrintan ayaana siyaabo kala duwan looga hadlay. Dadka qaar ayaa yidhi hogaamiyaha Somaliland naftiisa ayuu halis geliyey, maadaama diyaaraddu ay ahayd mid iska yano meel dhexaada, tijaabana ay maraysay. Sidaa daraaddeed in hogaamiyihii dhammaa ee Somaliland diyaaraddan raaco tijaabadeedii ugu horreysa waxay ahayd khatar naftiisa uu geliyey. Dad badan ayaana siyaabo kala duwan ugu hadlay. Intaasi kadib wuxuu madaxweynuhu Somaliland xarigga ka jaray madaxda waa madaar ay kasoo degi doonto diyaaraddan oo kana dhoofto oo VIP ah oo si casriyeysan dib u habeyn loogu sameeyey. Munaasabad kooban oo lagu xusayey mashaariicdan Somaliland u suuro gasha ayaa lagu jeediyey ama uu ka jeediyey hadallo ku aadan sida horumarka Somaliland ay gaarta uu u arko. Haddaba arrintan ayaa hadalhayn dhalisay. Daawada, adiga sidee ayaad u aragtaa diyaaraddan ay soo saarto Somaliland iyo in Muuse Biixi tijaabo ahaan u raacay, naftiisa inuu halis geliyo? Ma aaminsan tahay? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Waxaan kusoo gunaanadayaa qodobada warkeena ee xilligan. Madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa isarag xasaasiya yeeshay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu habeenkii xalay ahaa ka degay dalka Jabuuti. Kulan ayuu maanta la qaatay dhigiisa dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, inta uusan u socdaalin magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya oo xilligan aan idinla hadlayno uu ku sugan yahay. Madaxweynaha Jabuuti iyo Soomaaliya waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii loo sii kobci lahaa, iyadoo Jamhuuriyadda aynu walaalahanahay ee Jabuuti iyo Soomaaliya xiriir aad u wanaagsan uu ka dhexeeyo. Dhinaca kale, waxaa la isla soo qaaday arrimo ku saabsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay ku jirto iyo sidii Jabuuti ay uga qayb qaada lahayd. Sidoo kale, qodobka xasaasiga ee laga wada hadla wuxuu ahaa howlgalka ATMIS ee bedelaya 2025 ama howlgalka ATMIS 2025, howlgalka cusub ee bedelaya, iyadoo Jabuuti ay aboohday ciidamo islamarkaana ku wargelisay Soomaaliya inay markasta garabkeeda tahay. Arrintaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirkoodu xumaaday, Soomaaliyana ay door bidayso in marka la gaaro 2025 liiska nabad ilaalinta Soomaaliya waddamada ciidamadu ku joogaan Soomaaliya ay ka tirtirtay Etoobiya, islamarkaana ay meesha ka baxdo. Masar ayaa sheegtay inay booskaa buuxinayso. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan ayaa safar maalmahan ku marayey waa wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Wuxuu ku hormaray Uganda oo uu kula kulmay Yoweri Museveni. Wuxuu isii gudbay Bujumbura oo dalkaasi Burundiya, oo halkaas madaxdeeda uu kula kulmay kalana hadlay howlgalka cusub. Dhammaantoodna waxay ka codsadeen inay diyaar u yihiin inay sii joogaan Soomaaliya si howlgalka ATMIS uga sii mid ahaadaan. Sidoo kalena Jabuuti ayuu tegey, isagoo caawana uga sii gudba ama xala uga sii gudba magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaas oo kulamo uu kula yeelan doono madaxda dalkaasi. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa, saaxiibaya. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.